Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo shaaciyey in Soomaaliya aan lagu qasbi karin in urur argagixiso ay u aqoonsato Xamaas. Cali Jayte oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adna Aadan oo sheegtay in 375 qarax ay ka dhaceen Soomaaliya 2 bil gudahood. Xoga dheeraad ah oo laga helayo odayaal loo xirxiray colaada ka taagan Shabeellaha Dhexe. Xaalad cakiran oo ka jirta degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, iyo duqayn lagu hoobtay oo markii saddexaad loo geystay xerada Jubaliya, iyo Israa'iil oo ka jawaabtay go-aankii Baxrayn ay ula baxday safiirkeeda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya aan lagu khasbi karin in urur argagixiso uu aqoonsato Xamaas. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlaya dagaalka ka socda marinka Gaza, ayaa taageero u muujiyay ururka Xamaas. Ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Xamaas aanu ahayn urur argagixiso sida ay reer galbeedku ay sheegeenba. Waxa uu ku tilmaamay urur xornimo doona, isaga oo ku baaqa in la sameeyo xal laba dowladood oo siman si loo joojiyo colaada Israel iyo Falastiiniyiinta, taas oo uu ku sheegay mid laga maarmaan ah. Waxaa nasiib daraa in la arko caalamka oo ka aamusan waxa ka socda magaalada Gaza, oo 15kii daqiiqaba hal cunug oo Falastiini ah uu ku dhinto, taas oo ka dhalatay duqeynta ay ciidamada Israa'iil u geysteen dadka rayidka oo ay ku jiraan caruurta iyo haweenka reer Falastiin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuu intaasi ku daray: Dowladihii u doodi jira xuquuqul insaanka ayaa ka aamusan oo ku taageersan in caruurta, haweenka iyo dad aan waxba galabsan ay ku baabi'iso Israa'iil hubabka waaweyn nooca ay rabtaba. Wuxuu adduunka ku dhaliilay sida ay u fiirsanayaan xasuuqa ay wado Israa'iil, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo u badan caruur iyo haween, iyadoo adduunku daawanayo. Waxa ay gaartay Israa'iil in ay bartilmaameysato gaadiidkii caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo weliba cisbitaalkii, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inaysan marnaba Soomaaliya ogolaan doonin in lagu qasbo in urur argagixiso ay u aqoonsadaan Xamaas. Wuxuu tilmaamay haddii tallaabo walba la qaado, wax welibana la isku dayo, in Soomaaliya aysan marnaba go-aankaas liqi doonin, isagoona tilmaamay in Xamaas ay yihiin urur xaq u dirir ah. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaana isbarbar dhigay Israel iyo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay isku mid yihiin qaabka ay u dhaqmayaan oo ku aadan xasuuqa ay ku hayaan maatida aan waxba galabsan. Si kastaba, rabshadahan ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaada Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10,300 oo qofood. 8796 waa Falastiiniyiin, halka 1538na ay yihiin Israa'iiliyiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada booliska Hirshabelle ay qaadeen tallaabooyin ka dhana dagaal beeleedyada kasoo cusboonaada gobolka, kuwaas oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaa soo xirxiray ugu yaraan sideed oday dhaqameed oo loo haysto inay ku lug lahaayeen hurinta dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada kale ah Tukaarey iyo sidoo kale Gaashaaleh, oo maalmo dhoweyd ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Odayaasha ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar, halkaas oo ay su-aalo ku weydiinayaan laamaha ammaanka. Nabadoon Maxamuud Ibraahim oo kamid ah waxgaradka ku baxay colaadaas ayaa warbaahinta uu sheegay in haatan ay ku guuleysteen kala qaadista labada ciidan. Koley ciidamadii waa kala qaadnay, kadibna waxaa la hadlay odayaasha deegaanka, wixii dhibnaa waa kasii wada hadleynaa, ayuu yiri Nabadoon Maxamuud Ibraahim. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan xaaladu ay degan tahay, ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xaalinta xiisadaasi. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana haatan faragelisay dowlada dhexe oo ciidamo boolisa geesa gobolkaas. Si kastaba, dagaaladan ayaa kusoo beegmay maalmo uun kadib markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo gabagabeeyay gogol dib u heshiisiina oo loo dhigay beelahan dagaalamay, inkastoo heshiiskaasi kadib ay halkeeda kasii bilaabatay colaada labada dhinac u dhexeysay.
Dhanka kalena, Cali Jeete ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay kadib magacaabistiisii Villa Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan uun loo magacaabay u qaybsamaha madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ee ciidamada Macawisleyda ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay tan iyo markii uu maalmo ka hor loo magacaabay xilkaas. Hogaamiyahan cusub ee ciidanka Macawisleyda, Cali Jeete, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayagoona ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-addu usii xoojin lahayd howlaha gargaarka ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay kooxda Khawaariijta. Sidoo kale, Cali Jeete ayaa hay-adda ka codsaday inay hay-addu ka warqabto qoysaska ciidanka Macawisleyda ee naftooda huraya xoreynta dalka. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray in garab istaaga ciidanka ay wax weyn ka tari doonto dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Khawaariijta, maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka. Dhankiisa gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa u ballan qaaday u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee Macawisleyda inay hay-addu si dhow ugala shaqeyn doonto arrimaha samafalka oo uu dalbaday iyo sidii loo laba jibaari lahaa u gurmashada dadka u nugul ee la dhibaatoonaya saameynta abaaraha muddada dheer iyo fatahada roobabka xoogan ee ka daaya dalka. Kulankan ayaana kusoo beegmay iyadoo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay kamid yihiin saameynta ka dhalatay dagaalada lagula jiro kooxda Khawaariijta oo xudun u noqday gobolkan iyo fatahada webiga Shabeelle. Cali Jeete oo hore usoo noqday gudoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo madaxda sare ee dalka, kadibna uu ku laabto gobolka si uu halkiisa uga sii hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah Khawaariijta ee ka soconaya Hirshabeelle iyo Galmudugba. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Aadna Aadanna waxa ay sheegtay in 375 qarax ay ka dhaceen Soomaaliya 2 bil gudahood. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha Somaliland ayaa baahiyeen warbixin ku saabsan dhakhtarad Aadna Aadan oo sheegtay in gudaha Soomaaliya ay ka dhaceen 375 qarax muddo 2 bilood iyo bargudood. Warbixinadooda ayaa qaar ka mid a warbaahintu raaciyeen hadalka Adna oo xogtan aqrinayso. Dalkan aan jaarka nahnay ee Soomaaliya ee isku keendhirariyey waxaa ka dhacay dalkaas 375 qarax iyo dagaal, ayay tiri Adna oo munaasabad khudbad ka jeedinaysay. Khudbadda Adna ayaa hadal heen ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo dad badan isweydiiyeen sida ay suurtagal ku tahay in muddadaas kooban ay waxaas oo dhibaato ah ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, ayaan ahayn mid nabad badan lagu yaqaano, balse waxay shacab badan oo Soomaaliyeed wax iska weydiinayaan tirada qaraxyadaas iyo dagaalada la xusay. Haddaba xaggee Adna ka keentay xogtan? Waxay u egtahay in Adna soo xiganayso warbixin ay baahisay hay-adda ECLID oo keedisa dhammaan xogaha la xiriira qalalaasaha siyaasadda iyo dhacdooyinka banaanbaxyada ee ka dhacaya dunida oo dhan. Hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa 15-kii Seteembar ee sanadkan baahisay xog tibaaxaysa dhacdooyinka la xiriira amni darada siyaasadeed ee ka dhacay gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo dhammaadkii bishii toddobaad ee sanadkan. Hay-adda ayaa warbixinteedu ku tiri laga soo bilaabo 22-kii Julaayo ilaa 8-dii Seteembar waxaan diiwaan gelinay ku dhawaad 375 amni daro siyaasadeed iyo in ka badan 1500 oo dhimasho ah oo ka dhacay Soomaaliya. Amni darada siyaasadeed ayaa kor u kacday 70% maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug bishii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo bilihii ka horeeyay, kadib markii dowladdu si rasmi ah u bilowday wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Amni darada siyaasadeed ee kordhaysa ayay warbixinta hay-adan inteeda badani ku salaysay dagaalada ka dhanka ah ururka Khawaariijta Shabaab ee ka soconaya labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidamada amniga ayay u suura gashay inay dhimasho xoog leh gaarsiiyaan ururka Al-Shabaab, ayay warbixintan leedahay. Qaraxyada ka dhacay gudaha Soomaaliya ayay warbixintan sheegaysaa inay ku jiraan kuwo ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga. Tusaale ahaan, 22 dhacdo oo qaraxyadaas ah ayay ku macnaysay duqeymo ay gudaha Soomaaliya ka fuliyeen Mareykanka, Kenya iyo ATMIS. Balse waxaa lagu daray warbixintan in ugu yaraan lix duqeymo ah ay haleeleen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Warbaahinta ayaa marsii horeysa baa-isay mid ka mid ah duqeymahaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad toddoba qof oo shacab ah, oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney 61 jir ahayd oo buush kula jirtay shan caruur ah oo ay ayeeyo u ahayd. Dowladda Soomaaliya oo xilligaas wax laga weydiiyey mas-uuliyadda duqeyntaas ayaana sheegtay inaysan jirin wax shacab ah oo ku dhintay duqeynta. Warbixintan ayaana xustay in dhacdooyinkan ugu badan ay keeneen dhimashada kor u dhaafaysa 1000 ruux.
ay ahaayeen dagaalo foolka fool ah oo lala galay kooxda Khawaariij Shabaab. Hay-adda ayaana sheegtay inay diiwaan gelisay 230 dagaal oo dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda baahisay inay in ka badan 3000 oo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaalo bilii lasoo dhaafa dhacay. Meesha ugu badan ee dhimashada ay sababeen dagaaladu, meesha ugu badan ee dhimashada sababtay dagaaladu ka dhaceen ayaa warbixintan waxa ay sheegaysaa inay tahay gobolka Galgaduud, waxaana ku xiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan xudun oo ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, halkaas oo uu saldhig ka dhigta bilihii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda oo ay weliyaan kuwa dadka deegaanka ayaa saldhigyo ku leh deegaanada kala duwan oo kamid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug oo uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, hadalka Adna Aadan ayaa u muuqda in si kale ee u xigatay warbixinta ku aadan qaraxyada iyo dagaalka tooska ah, waxaana haatan dowlada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh muddada ee jirto ee ku guuleysatay inay yareyso dhibaatooyinkii amni daro ee sida ba'an uga dhici jiray magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay caasimada Soomaaliya Muqdisho, shacabkana lagu xasuuqi jiray. Balse taa badelkeeda haatan dagaalada iyo qaraxyada ayaa u weecdeen furimaha hore ee dagaalka oo lagu eryanayo kooxda Khawaariijta Shabaab. Geesta kalena, xaalad cakiran ayaa ka taagan degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo, webiga Jubba ayaa waxa uu ku fatahay saacadii aanu kasoo gudubnay degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaas. Fatahadan ayaana bilaabatay shalay, balse waxaa lasoo sheegayaa inay kasii dartay saacadii aanu kasoo gudubnay. Wararka ayaa intaas ku darayay in biyaha webiga oo docolada jabsaday ay galeen xaafadaha labada degmo, halkaas oo ay ka geysteen khasaarooyin kala duwan. Sidoo kale, biyo aada u fara badan oo ka yimid webiga Jubba ayaa cagta mariya beero badan oo ku yaalay labadaasi degmo, kuwaas oo ay ku yaaleen dalagyo kala duwan oo khasaare xoog lehna uu soo gaaray. Barakac ballaaran ayaa lasoo sheegayaa inay sameynayaan boqolaal qoys oo ku nool xaafadaha degmooyinka Luuq iyo Doolo, kuwaas oo aan garanaynin meel ay hooy ka dhigtaan, iyadoo biyaha webiga ay dhinac walba ka yimaadeen. Sidoo kale, qoysaska ayaa bilaabeen inay alaabaha kala baxaan guryahooda kadib markii lagu wargeliyay in xaafadooda ee masaafo gaaban ay biyuhu usoo jiraan. Waa markii ugu horeysa muddo 30 sana uu webiga Jubba uu fatahaad sidaan oo kale ah oo baasan ka sameeya degmooyinka Doolow iyo Luuq, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta degmooyinka. Degmada Baardheere oo ka tirsan isla gobolka Gedo ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu fatahayay webiga Jubba, halkaas oo uu ka geystay barakac ballaaran iyo khasaarooyin kale. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay uga digaysa shacabka inay ka fogaadaan deegaanada ku dhadhow webiyada Shabeelle iyo Jubba, oo ay sheegtay inay ka dhici karaan fatahaado ay sabab u yihiin roobabka xilliga deerta ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa duqeyn lagu hoobtay ayaa markii saddexaad loo geystay xerada Jabaaliya, halka Israa'iilna ay ka jawaabtay go-aankii Baxreen ula baxday safiirkeeda. Ugu yaraan 29 qof ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay mar kale xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee magaalada Gaza. Duqeynta Israa'iil ayaa sidoo kale lagu dhaawacay daraasiin kale, waana weerarkii saddexaad ee lagu qaaday xerada qaxootiga Jabaaliya maalma isxiga. Wariye ka tirsan wakaaladaha wararka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay gantaal ku rideen iskuul ku yaala xerada, halkaas oo ay ku dhinteen 27 qof oo u badan rayid gabaadsanayay iskuulka, wuxuuna sheegay in laba qof oo kale lagu dilay gantaal kale oo ku dhacay gaari. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 35 ka mid ah cisbitaalada ku yaala Gaza ay fariisteen ama aysan shaqeyneynin kadib shidaal la-aan soo wajahday. Cisbitaalka saaxiibtinimo ee Turkiga iyo Falastiin oo ah cisbitaalka kansarka keliya waxaa lagu qasbay inuu joojiyo shaqada shidaal la-aan awgeeda. Nolosha 70 bukaan oo kansar looga daaweynaya cisbitaalka ayaa haatan wajahaya xaalad adag, ayuu yiri wasiirka caafimaadka Falastiin. Tirada dhimashada ee Gaza ayaa kor u kacda, waxayna gaartay 9061 qof oo ay ku jiraan 3760 caruur ah. Dad gaaraya 256 qof oo rayid ah ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay keliya lagu dilay duqeymaha cirka ee Israel, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Waxaana sidoo kale jira dad gaaraya 2600 oo nolol iyo geeri lagu laayahay, waxayna dadkaas la tilmaamaya inay ku hoos jiraan burburka goobaha la duqeey kadib markii la awoodi waayay in laga soo saaro, kuwaas oo ay ku jiraan 1150 caruura, waxaana loo badinayaa inay dhinteen dhammaantood.
Dhinaca kale, dowladda Baxreyn ayaa ku dhawaaqday inay safiirkeedii kala soo baxeyso maamulka Yuhuudda Israel, ayna joojinayaan xiriirkii dhaqaale ee Tel Aviv kala dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxreyn ayaa sheegtay in xadgudubyada qaawan ee Yuhuuddu ka wada Gaza ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, sidaasi awgeedna ee go-aansatay inay hoos u dhigto xiriirkii ay la lahayd. Baxreyn waxay sheegtay in safiirkeeda dib loogu yeeray, islamarkaasna safiirka Israel uu ka tegay Baxreyn wixii ka dambeeyay weerarkii Israel Gaza. Yuhuuddu ayaa go-aankan ka hadashay, waxayna sheegeen in lagu wargelin go-aanka Baxreyn ku doonayso inay safiirkeeda ugala baxdo Tel Aviv. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ayaana sheegtay inaysan waxba kala socon in dib loogu yeero danjiiraha u fadhiya Baxreyn, iyadoo intaasi ku dartay in xiriirka labadooda dhinac uu yahay mid degan. Baxreyn waxay ka mid ahayd afar wadan oo Jaamacadda Carabta ka mid ah oo heshiis caadi ah la saxiixday Israel sanadkii 2020-kii, kaas oo loo arkaya horumar weyn oo lagu dejinayo colaada Israel iyo Carabta ee muddada dheer soo jiitamaya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoosa noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.